Siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeedo deegaanada Jubbaland ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ku taageereen dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolka Gedo, iyaga oo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay ka dhabayso in maamul cusub ay u sameyso deegaanada Jubbaland, maadaama dadka reer Jubbaland ay si weyn u dhibsadeen Axmed Madoobe oo halkaasi ka talinaya muddo ka badan 13 sano.
Salaadiintii iyo siyaasiyiin reer Jubbaland ah inaan taageerno barnaamijkii dowladda ay go'aansatay ee ahaa dhisid dowladda Jubbaland, dhammaan beelaha deegaanka ay u dhan yihiin, maadaama Axmed Madoobe laga waayay caal oo hal si walba u diiday in wax Soomaali wada leedahay iyo doorashadu in dadka soo dhex dhigo. Waxay dowladda iyo annagoo deegaankiiba aan taageeraynaa mowqifka dowladda oo ah in mataqaanaa loo dhiso Jubbaland dowlad. Nidaamka si loo dhisana ay noqoto marka hore in loo qabto dadka shir weyne dib u heshiisiina.
Ninka magafaha ahee meesha iska fadhiyo ee diiday dalkii inuu xoreeyo, dadku inay ra'yigooda cabiraan, in la wada shaqeeyo diiday, mar walbana diidan dowladnimada Soomaaliya una shaqaynhayo, oo dee maligiiba sidii loo keenay meesha ajende Soomaaliyeedba aan yeelanin. Mar ajende Tigree buu lahaa, mar ajende wuxuu waday Kenya, hadda ajende Cimaaraad buu wadaa. Ninkaa dadka fiirsanhayo, war ku kaca oo ku kaca oo Kismaayaha laga kaco, ha lagu dhiirado, ha lagu dhiirado. Hal ilig baa u haray, iligaa liqliqanhayo ha la saaro oo ha lagu mudaaharaado. Ma aha ciidankiisu, waa ciidankiisu waa ciidan dadka magaalooyinka jooga ka soo baxay. Suuragal ma aha intaad mudaaharaadaan inay xabad idinla dhacaan. Ma aha ciidamada Israa'iil ee maaragtay garabyada haysto, maxkamadaha qaban hayo. War ha lagu kaco oo kacdoon shacaba ha lagu sameeyo magaalada Kismaayo.
Maalmihii ugu dambeeyey degmooyin ka tirsan gobolka Gedo waxaa ka soconayay dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya taabacsan oo hogaaminayo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ciidan taabacsan maamulka Jubbaland, iyadoo dadka gobolka Gedo ku dhaqan xilligan ay wajahayaan xaalad aad u adag. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxa ay sheegeen odayaashan in ay usii dheer tahay dhibaatadii horay Axmed Madoobe uu ugu hayay dadkaasi, waxayna dowladda Soomaaliya ku taageereen dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolka Gedo.
Ninka meeshaas jooga kaartoon daawa ku jirto Badhaadha ma geyn karo, laakiin markuu ciidanka dowladda la dagaalamahayo 300 oo kilomitir oo nimankanu joogaan buu sii dhex maraa. Marka Soomaalida waxaan rabnaa inaan dareensiino kaartoon daawo aana Badhaadha lama geyn karayo, Raaskambooni iyo Kudha 30 tignikana waa la marin karaa marka ciidanka dowladda la baabi'inhayo ee la dhibaataynhayo. Waxaanaan la wadaagin Soomaalida 600 oo kilomitir oo Buulaxaawi iyo Kismaayo u dhaxaysa kaartoon daawo ma geyn karo, oo Buulaxa waxaa mudna, oo buundo jabtay ma taageeri karo, oo wawifa tahay waxba uma qaban karo. Laakiin markii ciidan Soomaaliyeed iyo iftiin Soomaaliyeed yimaado, qolyihii ii shaqaynayaba dhabarka iga soo taabanoo Buulaxa waxaan u dirahayaa wiilal madfac la dhaca, dadku guryahay dhisteen madfac la dhaca, taasaan awoodaa yuu Axmed Madoobe taagan yahay. Dadka marka taasaan dheernahay dhibaatadaas. Markii ciidan dowladeed iyo qaran dowladeed la arkana na lagu soo duulahayo, la baabi'inhayo. Markii qaran dowladeed iyo Soomaaliniya iftiin la waayana saarka la kala furahayo. Dhibaatadaasaan Soomaalida dheernahay. Dowladda waxaan abiil cad uga dirsanaynaa dhibaatadaas inay naga dhammaato, ciidankaas iyo ummadda Soomaaliyeed ee meeshaa degan iftiinka u baxay aan la daminin.
Mid waxaa weeye, dadku waa inay ciidamada qaranka garab istaagaan. Meel ma aha inaad taageertaan meel guryihiina hoobiye la dhacayso, madheeraa idinku qixisay, qof aan idiin naxayn, carruurtii iyo umulihii ka xirtay EVC-gii. Waa inaad garab istaagtaan ciidanka qaranka. Qofna dowlad la'aan ma noqon karo. Ma jirto beel caalam qofay guri u dhistay oo u dhiibtay dhulka adinka ale. Ciidamadiina garab istaaga. Waa inaad la safataan ciidanka oo dowladaha deriska nala ana ma kala guurayna. Ilaahay baa meel nagu wada beeray. Bulaxa waxay ku taallaa triangle-ka dalka Etoobiya. Weligeed waynala deganaan, Kenyana waynala deganaan. Waa inay dowladnimadanada xurmeeyaan. Sacabka labaad waxaan leeyahay dowladda oo ay u weyn yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xukuumadda, weliba ra-iisul wasaaraha. Shacabkiisu waa taageersan yihiin dowladda, dadkuna dowlad bay u baahan yihiin.
Dowladdu waa inay dadka shacabka, siyaasiyiinta, dadka inay u dhaganuglaato. Dumarka iyo gabdhaha kacahayana waa inaad eegtaan qoladiina horgallada ah oo deegaankii ay u dhasheen la dhacahayo bahalka la dhaho hoobiyaha. Waa inaad isku xishootaan. Berri dadku waa wada joogi doonaa, wuxuuna taariikh hartay noqon doontaa. Qof walbana taariikhda uu dadka shacabka ah ka samaystaba iyo aayihiisa noqon doonto. Waa in la garab istaaga. Dowladduna waa inay qaynuunka raacdo, dowladahana qaynuunkula dhalato. Xamse, waxaan leeyahay shacabkaagu waa ku taageersan yahay. Dalkaad u dhalatay, Jubbaland baad ka soo jeedaa, waa inaad dadkaagoo dhan kaashato oo dowladnimada meel walba geysa. Maaha dowladnimada in laga xishoodo. Qofkii dowladnimo inta ka hor yimaado, hadda oo kale dowladda Kenya oo kale iyo dowladda Etoobiya, waxaa waaye derisnimada waa inay noo ixtiraamaan. Dadka dowladda Kenya, dadka Buulaxa weerarahaya Madheeraa bay degan yihiin. Ma aha qofku Madheera inuu degan yahay inaana ogeyn. Waana isla noolaan doonaa adinkii annaguba. Haddaan maanta burbursannahay, maalinaan fiicannahan isla noolaan doonaa.
Maalmihii ugu dambeeyey degmooyin ka tirsan gobolka Gedo waxaa ka soconayay dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya taabacsan oo hogaaminayo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ciidan taabacsan maamulka Jubbaland, iyadoo dadka gobolka Gedo ku dhaqan xilligan ay wajahayaan xaalad aad u adag. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxa ay sheegeen odayaashan in ay usii dheer tahay dhibaatadii horay Axmed Madoobe uu ugu hayay dadkaasi, waxayna dowladda Soomaaliya ku taageereen dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolka Gedo, iyada oo ku tilmaamay mid horseedi karta in laga guuleysto Axmed Madoobe. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.